Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti habboon oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Caweyska Caawa oonu ku soo qaadanayno waraysi aan la yeelanayno Abwaan Axmed Qowrax oo ku magac dheer Gabyaye. Abwaanka waxa uu ka sheekaynayaa dhacdo la kulantay oo ah gabadh aad u qurux badan, islamarkaasina uu damcay inuu guursado iyo wixii uu kala kulmay. Abwaanka ayaa ka sheekaynaya qaybaha kala duwan ee raggu isugu jiraan, isagoo sidoo kalena inoo faahfaahin doonaa waayo aragtinimadiisa ku aadan haasaawaha ku aadan dhinaca hablaha. Intiina nagu cusub, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe noo dhahdaan oo aad gambaleelka furatiin, islamarkaasina like-tana aan naga hilmaaminaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Caweyska iyo Abwaan Axmed Qowrax oo ku magac dheer Gabyaye.
Balnimo yahow, haddaan gabayada qaarkood iniga sheekeeyo, bal waqti aan gabadh la kulmay, waqti aan gabadh la kulmay, gabadh baan waqti la kulmay. Gabadhani dee shareeratay ahayd oo gabadh xijaaban bay ahayd. Waan socdo, intuunu tegey, waxaan ka idhi, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Gabadhay kolkaan ka idhi, sare weyday weydo, qur-aankayga bay iska akhrisanaysaa. Haddana dhaartii damban ku laama, "Assalaamu calaykum." Anigaaba indha adagde. "Assalaamu calaykum" baan ka idho, sare ba ii doowey gabadhii. Gabadhii sare ba weyday weydo. Mar saddexaadkeen ku laamay, sare eegto, "Assalaamu calaykum." Miyaanan ahayn baan xaq miyaan u lahayn baan idhi inaad aad iga qaaddo ood kor ii eegto? May, xaq baad u leedahay, waan hawl baan ku jiray, tiri. Gabadhii waxaan damcay, horta nin walba waxa la talisa laba qareena la talisa, qofka shaksi korjoo jooga laba qareena la talisa. Gabadhii ninkii dagaal oogahay, wuxuu ninkii maaragtaanay dagaal oogahay wuxuu iga yidhi, "Gabadhan guurso." Ninkii kale nabad sugahayna wuxuu yidhi, "Waryaa, tii kaleba waxba uma hayside, gabadhan ha ku xadgudbin. Tii hore waxba haysanoo maaragtaan ku naanaabaysa ku garab hidlanaysay, gabadhan daa," buu yidhi, "iska daa." Ha xaaladda kolkay halkaa taagan tahay, haddii kale reerkaa lagu daadin bay tiri oo ubadkaa lagu daadin, waxaad ka hashaad leedahay yidhi. Wiilkii kale wuxuu leeyahay, "Waraa baaba labuu guursaday, nacasyow, matanaa daynaysaa?" Adu xaaladii calaa kulli xaal, waxaan raacay ninkii nabad sugihii ee yidhi, moogta, gabadhan iska daa, reerkaaga uun kala uun wada yaan raacay. Gabadha waxaan idhaha loo duceeyo horta, hala ammaanaan. Gabadhii waan ammaanay. Waxaan ka idhi, waa magaal dhalaala iyo jidhkoo sida masciideeda, xawaajida midabka Ilahay lagu macaaneeyey, mugdigoo kolkay soo gashaba meel fog ka iftiima, timahood mulaax moodoo dhabarka maasheeyey. Nin baa dee iga yidhi, timaha maba arkaysa shareerata aadaysa, timaha aragto iga timahood mulaax moodo oo dhabarka maasheeyey, maskaxda ay u dhalatay iyo aqliga lagu dul miisaamay, in midayda ay tahay iyo muran ka taagnayn, inaan durba ninkii gursi lahaa baa igu soo laamay. In midayda ay tahay muran ka taagnayn, rag kala murayston meel fog ka arkaay, hantida ay soo maagisay ee kama maqnaadeene, in aniga lama herin bay meel gogashaabin oo kolkaasaan iska da ammaanaheegaba. Ninkan wax kaloo ninkan kale dagaaloogii waxbuu wataaye, iska badaa baan ammaanta haddeedu intaa ku daa. Gabadhii ha loo duceeyaan. Waxaan idhi, Ilaahu nafyowga isku mudan meel iskugu gey. Nin saaxiibkaya ayaan weydiiyey, waa nafyowga isku mudan waa keebaan? Wuxuu yidhi, waa doqonta iyo geesiga, waa geesiyadda iyo doqonka, labadaa waa isku mudan. Anna waxaan moodaya geesiga geesiyaddu inay isku mudan yihiin, een waaba labadan waxa isku mudan. Gabaygii baan sii wataa. Waxaan idhi, Ilaahu nafyowga isku mudan meel iskugu gee. Alla waa magaala ninkay muhatay gaadhsiin. Allow meel cidhiidhiya hamarin, waa marwo haweene, diintay allow magan gashay calaf macaansii. Allow muruga meelay fadhida hayga maqashiin. Ku maashay Allah iyo ciyaal taada yaa mudan. Ku miisaan Allah iyo hantidu way macaan tahay. Allow taarig meeshuu fadhiya dooqa ha marin. Ilaahow nimay wada murmaan guur ha madalsiin. Midabkayga luulka allow nacas ha maalsiima. Xaaladda kolka halkaa joogto, gabadha waxaan ka dhaariyey lix nin. Haa, nin waa qorqode, nin waa qorqode oo waa ninkan yidhahdo, moogtahay, xaggay weelashii mara in yidhahdo qorqode wey. Ninna waa gogolku cune, waa ninkan la yidhahdo waa maxay, waad qoqoyan tahay. Ninna waxa weeyin, ninna waxaa la yidhahda waa nin tuuga. Ninna waxa weeyin waa nin tumasho badan. Ninna waxa weeyin waa nin isaguna maaragtaane gabadha kolkuu ilmuhu ay qaado un iskaga taga oo nolosheeda waxba warka haynin, oo kolkay haddana ilmahan ka gurisa yimaado. Ninkana waa kaa. Ha, nina waa oday waayeelahoo dee qab yidhi hadda aniga maaha, hadda horta la leedahay, ey, meesha waa kalaad ka wada, aniga maaha. Nina waa nin qab yidhi oo tukugo oo sidaa u tuko oo Ilaahay hantina duldhigay.
Ma footayn karaya ninkaas.
Hanti buu Ilaahay duldhigay, Ilaahay lacag buu duldhigo. Gabadha 10, gabadha 50,000 bay barkan tahay. Dee 50kii kun iyo ninkii labadii dhan u dhaqaajiso, kaana waa kaa.
Kolkaa intaasoo nin ayaa gabadha ka dhaariyey. Waxaan ka idhi nimaan malaha reerkii ogeyn moorada iyo dhoonka oo maalinuu soo dusoo gogol u meeraysto kama maarsamayso dawaro way micinsane intay weelow qaadan lahayd qoysa lala meero ilaa midkaa kuma gashay ha ugu magac yeeli. Gabadhii way soo hoyatay, reerkiiba ninkii baa soo hoyday, waktiguu iman jiray baa gaadhay. Gabadhii ina waxba uma dhaqani inuu socdo maaragtaanay ay dee ay xaafo tagto oo budo yar siiya ama wax yar siiya tidhaahdo, dee waa lagama maarmaan, de in waxba ma haysatee waa lagama maarmaan. Wuxuu yidhi ninaan malaha reerkii ogeyn moorada iyo dhunka oo maalinuu soo duso gogol u meeraysta kama maarsamayso dawaro way micinsanay intay weel u qaadan lahayd qoysa lala meero ilaahu midkaa kuma gashay ha ugu magac yeelin. Ilaahu qorqodo magaxun oo maadhufaa xaadha oo weel wixii maqan yidhaa ayaa wax kula meeray oo raashin wax meesha yaar saaca liba maysta, ilaahu midkaa kuma gashee ha ugu magac yeelin. Ya ha tumashadu nimay malab u tahay midhidhna soo joogsa tii oo muraayadoonkay timaha miigaysa oo ceesh macaan iyo udeeg meel iskugu keentay mugdi dhaxa intuu iman lahaa saacad laga maago ilaahu midkaa kuma gashay ugu magac yeelin. Waa ninkii oo gabadha ay sariirtii gogashay oo hagaajisay oo qurxisay oo caawa ay diyaar tahay oo cadar wax cadar adduunyada ka jiray ay halkan soo dhigatay isku maashaysay uun buu yimid dee maarataanay 6dii subaxnimo quracii bayba dubaysaa. Bal khasaara halkaa ka dhacay ka war. Ilaah midkaa kuma gashee ha ugu magac yeelin. Allow tuug mareegaha furta oo maragna loo haysto diracay la meertaba haddii loo masala sheego oo waa maalkaygii lagu yidhaha lagu mamaadayso. Gabadhan diracanay hadday suuqa la mari lahayd tuuggii baa qabaa la leeyahay oo diracay la meertaba way ka shakisan tahay arbilo laguu qabsay oo diracii hebel lagaa odhay bay leedahay. Dirac ha gabadhii maba baxayso. Diracay la meertaba haddii loo masala sheego oo waa maalkaygii lagu yidhaha laguna maadaysto intay suuq ka maadsani lahayd iyaana lagu maagin ilaa midkaa kuma gashe ha ugu magac yeelin buuri. Ya nin wuxuu yidhi ninuu gab ugu maadheeyey oo meel alliba taabtay oo meel alliba taabtay oo maal wixii jira adduun marada loo bixiyo oo tamartu maalin dhaqan dhigtay oo xeerkii mari waayey ya intay madluun noqon lahayd meedha lagu haysto ilaa midkaa kuma gashay ha ugu magac yeelin buuri. Daleeg hadda gabadhii 50,000 bay barkan tahay, laakiin aw ninkii ya ninkiina aw alla adduunyada ee waxa meesha ka dhacay. Kolkaa tixtaa gabaygaana oo maaragtaana iyo gabayo kale oo inii biiran lahaaba anu laakiin mugtahay.
Hooyadaad ku ammaanaysa
Aha, maya, isaga waxbaa kasaa moogtahay. Kolka haddaad gabayo kale u baahan tihiin waan inii biiran karaa haddii intan
Inaad noogu dartaan jeclaan.
Aha, dhalinyarada iyakana moogtahay, dhalinyarada gabaygooga waa la heli karaa, laakiin imika wuu iska waxaysan yahay, laakiin haddaan laakiin gabayada qaarkood haddaan inagu daro